Hobey shoogu waanu diidnay.
Hobe, hobe, ictiraafka Xamaruu yaalaa. Hobe.
Tuugsi waa la isku fahmay.
Hobe.
Hoobey, Xamar beriis mayaale.
Hobe.
Hobey, Xamar London bay idin tahay.
Hobe, marna u soo dalxiis, marna ka redi bariis. Hobe. Hobe, hobe, Somaliland gobole.
Asxaabta meel walbo aad naga daawanaysaan, saan wada ognahay buu Haboon Nuura ayaa hees kale soo qaaday. Sidoo kale Haboon Nuura waxaan ku xasuusanaa heestii ahayd "Malihin Cadow Xamar Ka Daran", iyadoo heestaas awgeeda ay rabta haddana inay Xamar show ku qabsato. Waa taad wada ogeedeen showgii wixii Xamar ka qabsaday. Kadib Xamar way isaga soo tagtay, Somaliland lagu soo dhaweeyey. Haddana heestii hees ka daran ayay soo qaaday Haboon Nuura. Bulsho badan ayaa kasoo falcelisay. Dadka qaarna waxaad moodaa inay leeyihiin micnaha qoftan Haboon Nuura heestan waa lagu qasbay, iyada raalli kama aheen. Dadkaas taa waxaa ka mid ahay Lii Caato oo wuxuu leeyahay heestan waa ii sheeg waa lagu qasbay, waayo waxay ka tirsan tahay qole la yiraahdo Dayax Band ayay ka tirsan tahay. Saan wada ognahay groupkaas Dayax Bandna waxaa iska leh Abwaan Daaha Gaase. Daaha Gaasena haddee saan wada xasuusano waa ninkii soo qoray heestii ahayd "Malihin Cadow Xamar Ka Daran". Tanna haddana asagaa usoo qoray. Marka bal ila daawada siday bulshada uga falceliyeen.
Abwaan Dahagaas anaa la soo kulmay, aad iyo aad uun u neceb yahay Soomaaliya, taas anaa markhaati ka ah, anaa nool. Ha gabadhan abwaankeeda wuxuu ahaa Abwaan Dahagaas. Xagga ani Abwaan Dahagaas waa la soo kulmay, Jabuuti aan isku soo aragnay. Waa nin qadiyadiisa ka go-an tahay, Soomaaliyana aad u neceb, aan la maqashiin karin. Horaanna waa ogeedeen waa tii inuu Ismaaciil Arkay iskugu soo dhaceenba, waan la isusi karin. Marka gabadhan waxay ka tirsaneed koox la dhaho Dayax Band. Ha fanaanadiina Dayax Band ay ka tirsaneed. Dayax Bandna waxaa iska leh ninkaa la yidhaha isheeg Abwaan Dahagaas. Marka waa qasab wax allaalo waxa asaga maskaxdiisa kasoo maaxato oo erey ah oo Soomaaliya loogu dan leeyahay, fanaaniintiisu waa inay qaadaan, waa qasab. Weliba waxaa hadda idiin sii sheegaya, ayagoo ka xun oo aana rabin oo aana jeclayn ayay heesta qaadaan fanaaniinta reer Somaliland. Hees Muqdisho lagu xumeynaayo ama hees Soomaaliya lagu xumeynaayaba, ayagoona raalli ka ahayn ayaa loo dhiibaa. Horta kow, gabadhan waxay ayada ay samaysatay, maskaxdeeda ay ka curisay, horta ma aha taa aan isla fahamno. Hal qof oo maanta ah isleeyahay Xamaro ku dhashay oo gabadhan ka soo horjeedo, hal qofaan ka arkay. Xitaa toos farta uguma fiiqi karo oo ma dhihi karo maanta qofkaas qalbigiisa xitaa aniga ma ogiye. Hal qoraal bisa arkay, doofaarka ficilnimaa loo cadaaba. Waa Dayax, saa iila socotaan. Anigana isma lihi Dayax gabadhan micnaha showgeedii iyo wixeed hor istaagi doono, ma ila ma aha. Horta qofka aad la dagaalaysiin qof nin raga ma aha, waa gabar wiil walaalkiina Muqdisho u dhashana wada, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay Haboon Nuura hadda heesa soo qaadaba, I think inay hees soo qaaday oo raalli gareena. Midda kale, qalbadiyaa laydinka degay, saaxiib yaal, qalbadiyaa laydinka degay. Sababta idin leeyahay qalbadiyaa laydinka degay waxay tahay, gabadha heeseeba soo qaadaba, abwaanaa u soo dhiibaba, waaba lagu soo qasbaba, soo qaaday, hooygiina idinkugu imaaday, martibaa idiin tahay. Ha martiya idiin tahay. Kow horta gurigiiya joogtaa, gurigiiniya dhex fadhisaa, ogaada taas. Gurigii ayay joogtaa Haboon Nuura. Qalbigoodana xumaan saas kuma jirto. Anaa soo arkay reer Somaliland iyo fanaaniintoo dhan, qof xumaan u qaba ma jirto, ilaa abwaanada iyo ragga tiimka iskala maahan. Meesha tiimaa jiro, horta ogaada. Dayax Band iyo Xidigaha Geeska iyo waa la badan yahay, ma fahmaysaa? Marka wixii ayaga ay abwaankaas uu sameeyay tiimka iskale, waa ku khasban tahay inaad qaadid. Haddaad qaadi weysana tiimkaa lagaa saaraa.
Hobey shoogu waanu diidnay.
Hobe, hobe, ictiraafka Xamaruu yaalaa. Hobe.
Tuugsi waa la isku fahmay.
Hobe.
Hoobey, Xamar beriis mayaale.
Hobe.
Hobey, Xamar London bay idin tahay.
Hobe, marna u soo dalxiis, marna ka redi bariis. Hobe. Hobe, Howe howe, Somaliland gobole.
Habboon markii ay Muqdisho ka tegtay, dadkii ugu badnaayay ijaafeeyey ee aflagaadeeyey cirdigeeda iyo sharafteedii nasabiyaddeeda caayayey ee ummadda ku kici lahaa waxaa ahayn ree xerta cilaaj ku xaraysan oo anigii lahaa, war gabadha noo daaya, maalintuu qof reer Awdal Soomaalida kala dhex galo maxaad la jijiidataan, oo anigii lahaa. Haddii Ilaah kusima soo daawo muuqaalkii hore intaanay xaaladdu isbedelin. Anigu hal baan idiin sheegayaa. Horta Habboon waan isxaal ognahay, walaashayga yar waana habaryartii. Xilligii laysu kaya bahlagelinayay waan ka kornay haddaanu nahay reer Awdal. Reer Awdal hal baan idiin sheegayaa. War arrinkan showgan gabadha laga baajiyey ma aha ku looga gol lahaa in reer Awdal iyo ama beeshaasi halkaa degan Gadabuursiin lagu xumeeyo. Godobta naga dhexaysa reer Muqdisho ay maxay tahay? Lafa iskuma sidan inagii reer Muqdisho. Yaa inagii reer Muqdisho waxba inooma kala aasna, ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo naga dhexaysa. Haddaynu cid aynu aanu la gorgortami karno ama aanu isla aan isla aakhira isla gali karno, kuwan xaqeen iyo xorriyadda naga qaaday baan ayaanu la xaaltami lahay. Laakiinse walaal Soomaaliyeed oo koonfur jooga, Soomaalinimadaas naga dhexaysa. Marka reer Awdalo waxaa idin leeyahay, fuusadan laga soo riixay cilaajka ilmaad nala fahma. Gabadheena yar waynu qabsannay, reer Muqdishona waanu qabanay. Wixii intaa dhaafsan Awdal iyo Muqdisho wax isku hayaan ma laha. Heestii aan anaa Xamar ay ku jecel. Horta nin reer waqooyi baan ahay. Marka waqooyigan kala tegtegay ee kala baxbaxay laga yimaado, ee hadda Sool iyo Awdal iyo waqooyiga kale oo kala baxay, anigoo reer waqooyiba waxaan difaacayay caasimadda dalka. Reer Muqdisho waxaan lahaa oon farayay, war annagaa idin jeclan, idin joogna. Horey bay Allaha janneeya Saado Cali Warsame tiri, waqooyi anaa u dhasho, walaalahay koonfur jecel. Markaa tabtiyo kale bay ahayd oo anigoo reer waqooyiya ayaan Xamar haddana meelna ku doorsanayn, oon jecelnahay, oon dadkeeda jeclahay, oo jawigeedaan jeclahay, oo nabaddeedaan jeclahay. Marka ijaafadaa loo geysta maan ka dhaqaayay.
Fanaaniinta soo qaada heestaas, yani adi ahaan qaab noocay kula muuqatay? Maxaase ku tilmaami lahayd fanaaniintaas?
Nin horta anu fanaaniintaas eedayn maayo marxaladda ay ku jiraan awgood.
Marxaladda ku jiraan
awgood eedayn maayo, waayo iyagu waa shaqaale dowladeed. Shaqaale dowladeedna waxa weyn amar u buuqaataa. Marka nimanka dhalinyarada ah, marka dee habkan qabaa'ilkan iyo sifooyinkan kalena dhex yaala laga yimaado, eedayn maayo.